36 qof ayaa ku geeriyooday, halka tiro kalena ay soo badbaadiyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, kadib markii doon siday tahriibayaal ay ku soo caariday biyaha badda Somaliland, taas oo kasoo kaceytintay dhinaca biyaha badda maamulka Puntland. Waxaana ciidanka ilaalada xeebahu gacanta ku soo dhigeen saddex nin oo ka mid a kuwii tahriibinayay dadkan. Tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ayaa waxay ku sii jeedeen, sida ay sheegeen, dhinaca dalka Yemen, iyagoo muddo 8 maalmooda ku hallowsanaa biyaha badda dhexdeeda. Barasaabka gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, taliyaha laanta socdaalka gobolka iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale xubno ka socday bahda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa markii ay gaadheen goobtaasi waxay gurmud u fidiyeen dadkii tahriibayaasha ahaa oo la tabaalaysnaa gaajo iyo haraad.
Howlgal socday 48 saacadood oo ku saabsanaa doonidii sideed tahriibta ee kasoo caariday magaala xeebeedda Xarshow. Markaan ka warramo, iyo barhkii 10-kii habeennimo iyo barhkii baa la ogaaday. Habeen xalay maaha, habeen hore markii la ogaadayna waxaa ku dhaqaaqay ciidamada ilaalada xeebaha magaalada Xarshow. Waxaa naga degan ciidan ilaalada ka mid ah.
30-kii bisha kadibna 8 maalmood badda sabeynaysiiyo sideedooda habeen oo ka soo caariday magaala xeebta Xarshow habeenkii bishu ahayd 8 agbaara 9-kii barhkii habeennimo oo ay warkaana siin ciidanka ilaalada xeebaha. Dadkaas 75 baa nolol xeebta ku yimi, si naloo sheegay tahriibayaasha dabadeeda taagan. Afar waxay ku dhimatay beriga intii gacanta lagu hayay, toddobana waxay usoo dhimatay laashka midka sarreyd, 23-na baddaa la dhigay sida naloo xaqiijiyey oo waxa dhigay dadkaa saarnaa. Dadkana waa dad caadaystayaal.
Dhibaatadii ka dhacday badda oo lanoo sheegay in 31-kii bisha ay galeen dad tahriibayaala, aanay wadeen doon kasoo laash ka soo baxay Puntland 31-kii bisha ilaa 8-dii maaragtay bishan January na warkuuna soo gaadhay ee gobol ahaan soo gaadhay gobolka Sanaag in soo ceeriyey laash noocaasii kuna soo ceeriyey xeebta Xarshow, anay aada uga usoo maaragtay uga howlgaleen dadweynaha shacabkii una soo gudbiyeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo booliiska.
Oo aanu amar aan ku bixiyey in arrintaa dadkaa la sheegayo in la badbaadiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha oo markii hore i soo gaadhsiiyey report, waa la badbaadiyey intii badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxaa loogu tegey 75 nool iyo 7 meyda oo doonta markii dambe loogu tegey. 75-kii noolaa waxaa dub u sii dhintay afar oo 11-kaa xubnoodba waa la aasay. 10 waxaa lagu aashay Xarshow oo dadweynaha reer Xarshow oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo wanaagga iyo sharafta ay sameeyeen, hadday tahay taakulaynta ciidanka ay taakuleeyeen ciidamada kala gedisan iyo haddii ay tahay aaskii oo ay ka qayb iyagu ay aaseen ciidamadan ay la aaseen.
Ma aha markii ugu horeysay ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ay soo qabqabtaan dooni sida tahriibayaal Etoobiyaan ah, kuwaas oo kusii jeeda dhinaca iyo dalka Yemen. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.